Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdha Media, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha baxsadka ee kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael, oo fariin adag hawada soo mariyey, taasi oo uu ku beegay xuska sanad guurada 46aad ee aasaaska ururkaasi, islamarkaana fariin u diray shacabka gobolada Tigreyga. In ka badan 10 askari oo Turki oo lagu dilay waqooyiga wadanka Ciraaq, iyo sidoo kale dowladda wadankaasi oo ka hadashay. Iiraan oo tijaabisay gantaal casri ah, kaasi oo ah nooca meelaha fogfog loogu talagalay in wax lagaga weeraro. Iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Israel iyo dowladda Iiraan oo isku wajahaya gudaha dalka Syria, xilli ay Iiraan fariintii ugu dambeysay ee dagaal toosa u dirtay Talaabiib. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Hogaamiyaha baxsadka ee kooxdii laga adkaaday ee TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa mar kale waxa uu dhambaal ka soo diray buuralada waqooyiga Itoobiya ee Tigrayga, oo loo badinayo inuu ku dhumaaleysanayo isaga iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan kooxdii TPLF ee ka hortimid nidaamka dowladnimada federaalka Itoobiya, kadib khilaaf soo kala dhex galay maamulkiisa iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Warbaahinta kala duwan ee taageerta maamulka meesha laga saaray ee TPLF ayaa waxay tabinayaan in hogaamiya Debretsion uu fariintiisa kusoo beegay xuska sanad guurada 46aad ee aasaaska kooxdii xukunka dheer haysay maamulka guud ee dalka Itoobiya ee TPLF, oo dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay xiidada uu siibay ninka muddada dheer lasoo shaqaynayay kooxdaasi ee Abiy Axmed. Fariintan uu soo diray hogaamiyaha dibadmeerka ee Tigrayg waxa uu ugu horeyn shacabka kala duwan ee maamulkii uu Tigray uu ka talin jiray ugu hambaliyey sanad guurada 46aad ee kasoo wareegtay aasaaskii kooxda TPLF, oo soo martay marxalado kala duwan, iyada oo waqtigeedii ugu badnayd ku qaadatay xukunka guud ee dowladda federaalka Itoobiya oo ay garwadeen ka ahaayeen ku dhowaad 30 sano. Debretsion Gebremichael waxa uu dhanka kale fariintiisa ku sheegay, islamarkaana shacabka kala duwan ee gobolka Tigrayga usoo jeediyey inay mar kale u diyaargaroobaan sidii ay iskaga tuuri lahaayeen waxa uu ku tilmaamay heeriyada gumaysiga ee qabsaday deegaanadooda. Dhinaca kale, hogaamiyihii Tigrayga iyo TPLF waxa uu guula ka sheegtay dagaalo kala duwan oo uu shaaciyey inay dhex mareen ciidamada TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay jab xoogan gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo cadowga oo kusoo duulay shacabka iyo deegaanada kala duwan ee Tigrayga. Hogaamiyahan loo badinayo inuu dhuumaaleysi ku joogo dhulka lagu tilmaamay buuraleyda Itoobiya waa markii labaad ee uu hawada fariin soo mariya tan iyo intii ay ciidamada dalkaasi meesha ka saareen maamulkiisa, islamarkaana inta badan deegaanadii uu xukumayay ay xoog ku qabsadeen militariga dalkaasi kadib dagaalo xoogan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac xoogan oo soo gaadhay dadkii rayidka ahaa ee gobolada maamulkaasi ku noolaa. 2 toddobaad ka hor ayuu fariin noocan oo kale ah hawada usoo mariyey dowladda Itoobiya, isagoo ku eedeeyey in ciidamada wadanka Itoobiya ay tacadiya ka dhanaa biniaadanimada ka geysteen gobolka. Waxaanu ciidamada dowladda Itoobiya ku eedeeyey inay wadaan tirtirka amaba dabargoynta dadka Tigrayga ah ee ku dhaqan gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Waxaanu xilligaasi beesha caalamka ugu baaqay inay ilgaara u yeerato dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda wadankaasi, oo uu tilmaamay inay shacabka dhibaato weyn soo gaadhsiiyeen. Waxaanuu xilligaasi sidoo kale fariintiisa ku daray in aanay isdhiibi doonin ilaa iyo ay meesha ka saarayaan ciidamada kusoo duulay gobolkooga. Dagaalada meesha ka saaray xukunka TPLF iyo gobolka Tigrayga ayaa waxa ay bilaabmeen kadib markii ciidamadii Tigraygu ay weeraro qorshaysan ku qaadeen bishii Noofembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay horaanteedii xerooyin ciidan oo militariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka waqooyi ee wadanka Tigrayga. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno wadanka Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaha TPLF ee fariinta soo dirayna, ciidamada wadanka Turkiga oo fulinaya howlgal ka dhanka ah mitidiinta kooxda PKK ee waqooyiga wadanka Ciraaq ayaa waxa ay god ka heleen meydadka 13 askari oo Turkisha oo u afduubnaa kooxda, sida uu sheegay wasiirka difaaca wadankaasi Hulusi Akar. Akar ayaa bayaan uu xadii soo saaray ku sheegay in 48 ka mida mitidiinta PKK lagu dilay howlgalka, halka saddex askari oo Turkish ah la dilay, saddex kalena la dhaawacay. 12 ka mida Turkishka afduubka loo haystay ayaa laga toogtay madaxa, halka midka kalena laga toogtay garabka. Turkiga ayaa howlgalka militari ee ka dhanka kooxda goonigosadka ah ee PKK ka bilaabay gobolka Gaara ee waqooyiga Ciraaq 10-kii bishan February aynu ku jirno, si uu u ilaaliyo xuduudkiisa islamarkaana usoo badbaadiyo muwaadiniin hore loo afduubay, ayuu yidhi wasiirka difaaca wadankaasi Turkiga. Aqoonsiga meydadka laga helay godka ayaanay weli dowladdu cadaynin in la garan karo wejiyadooda. Dhankooda, bayaan lagu soo daabacay barta internetka ee kooxda PKK ayaa lagu sheegay in qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen ay ku jireen sirdoonka Turkiga, booliiska iyo militarigu ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay aagaasi. Kooxda ayaa beenisay in ay weligood waxyeelo u geysteen maxaabiis ay gacanta ku hayeen.
Turkiga ayaa hore waxa uu weeraro kala duwan oo qorshaysan ugu qaaday wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Syria, halkaasi oo ay ku dhuumalaystaan kooxda PKK ee kasoo horjeeda wadankaasi Turkiga. Waa tahay daawadayaal, haddii dhinaca ayaan eegno, xiisada colaadeed ee sida caadiga ah lagu ogaa inay udhexaysa Israa'iil iyo dalka Iiraan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa eerka isku sii shareeraysa. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in joogitaanka ciidamada Iiraan iyo howlgalka ay ka fuliyaan dalka Syria ujeedadiisu tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee loo yaqaano ISIS oo dagaal kula jira xukuumadda Bashaar al Asad. Kaaliyaha sare ee wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda gaarka ee Iiraan, Cali Asqar Khashi, ayaa hadalkani sheegay xilli uu ku sugnaa caasimada Suuriya ee Dimashq. Waxaanuu maamulka Israel uga digay weeraro dambe oo ay kusoo qaadaan dalka Syria, isagoo sheegay in ujeedada Israel ee Bariga Dhexe ay tahay sidii cabsi loogu abuuri lahaa dalalka ay qalaalaasuhu ka jiraan sida Syria. Waxaanuu ku hanjabay in Tehraan ay tallaabo cad ka qaadi doonto haddii ay isku dayaan inay mar kale soo galaan hawada Syria oo muddooyinkii ugu dambeysay ay duqeymo ka wadeen maamulka Israel. Kaaliyaha ayaa dhanka kale waxa uu ku tilmaamay sahnuuniyadda Israel ku eedeeyey inay dhibaato joogto ah iyo argagixiso ku haysa shacabka reer Falastiin ee dariska ay yihiin. Waxaa kale oo joogitaanka Iiraan ee Syria uu ku sheegay inay tahay mid sharci ah, isagoo ku dooday in dowladda Iiraan ay gacan ka geysanayso dadaalada Suuriya ee ka dhanka argagixisada. Qashi waxaa kale uu sheegay in Tehraan ay rabto in wadahadalada guddiga dastuurka Syria ay guuleystaan si xal loogu helo dhinacyada sharciga ah ee isku haya siyaasadda wadanka Syria. Waa tahay daawadayaal, haddii aanay noqdo wareedkan ugu dambeeyana waa dhinacaya wadanka Iiraan baynu weli ku jirnay. Dowladda Iiraan ayaa sii wado kor u qaadida qaybaheeda kala duwan ee hubka casriga ah, waxaana Axadii ay tijaabiyeen gantaal casri ah kaasi oo ah nooca masaafada dheer wax lagaga gani karo ama lagaga turi karo. Taliyaha ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa sheegay in si rasmiya ay u tijaabiyeen gantaalkaasi casriga ah oo loogu talagalay in wax lagaga tuuro masaafo dhan 300 oo kilomitir. Gantaalka ridada dhexe ayaa maanta la tijaabiyey si loo qiimeeyo awoodiisa saxda ah, ayuu yidhi. Gantaalkan wuxuu ku raaxaysanayaa si xariifnimo leh, isku kalsoonaan, tilmaamid diyaarna u ah difaaca xuduudda Iiraan xaaladaha cimilada kala duwan, ayuu yidhi Jenaraal Haydari. Wuxuu hoosta ka xariiqay awoodda ciidanka dhulka inay samaysteen madaafiic, gantaalo iyo qalab kale oo militari. Ciidanka dhulka Iiraan ayaa markii ugu horreysay tijaabiyey nidaamka cusub ee wadaniga ee electric optic intii lagu guda jiray dhoolatus socday muddo 2 toddobaad oo ay wadeen ciidamada kala duwan ee qalabka sidee wadanka Iiraan. Tijaabada nidaamka electric optic ayay Iiraan sheegtay in loogu talagalay xaaladaha dhabta ah ee dagaalka ka dhanka ah bartilmaameedyada cadowga. Iiraan ayaa dhowaan shaacisay inay ka maarantay qaybii kala duwan ee hubabkii ay dalka dibadiisa ka keensan jirtay, kadib markii hogaamiyaha diinta dalkaasi Ayatullah Cali Khumeyni uu soo jeediyey in la joojiyo guud ahaanba qalabka militari ee dalka dibadiisa laga keeno, taasi oo kor u qaaday dadaalada ciidamada wadankaasi ee ah inay gaadhaan isku filnaansho dhinaca hubka ah, sida uu sheegay wasiirka difaaca wadankaasi horraantay bishan aan ku jirno. Wadanka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka ugu xooga badan Bariga Dhexe ee ay sida weyn iskaga soo horjeedaan wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa saameynta ballaaran ku leh wadamada Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wartabinteennii warbaahinta Libdho. Waa anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawid ah oo idin leh nooli kulante.